Bishii Juulaay ee sanadka 2016 waxaa soo baxay wararka sheegaya in Kuuriyada Koonfureed ay dhammaystirtay samaynta gantaal xambaari kara madaxyada nukliyeerka, iyadoo gacan ka helaysa dalka Maraykanka. Markii uu warkaasi warbaahinta caalamka galayna, waxaa cadhahadlay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo sheegay in dalka jaarkooda ee Kuuriyada Koonfureed ay dambaska ka dhigi karaan. Dhab ahaantiina waxaa laga wada dherigsan yahay in tani aanay ahayn markii koowaad ee Kim Jong Un uu waddan kale ugu hanjabo weerar dhanka nukliyeerka, iyadoo sidoo kalena isla maalmaha Kuuriyada Waqooyi ku dhawaaqday inay farta ka qaaday samaynta gantaal kuwa ridada dheer ah oo gaadhi kara dalka Maraykanka, islamarkaana waxyeello geysan kara. Haddaba barnaamijkeennan Xogta Daahsoon waxaynu ku eegaynaa haddii ay Kuuriyada Waqooyi awood u leedahay xilligan inay qaaddo weerar dhanka nukliyeerka. Sanadkii 2003 ayay ahayd markii ay Kuuriyada Waqooyi ka baxday heshiiskii Qaramada Midoobay ee dhigayey xayiraadda hubka kiimikada. Wixii intaa ka dambeeyeyna Kuuriyada Waqooyi waxay ka tallaabsatay dhammaan waxaa loo yaqaano qawaaniinta caalamiga, iyadoo cagta saartay dhabbaha samaysashada dhammaan noocyada hubka waxgumaada, iyadoo tijaabadii u horraysay ee nukliyar ahna samaysay sanadkii 2006, xilligaa oo ay Qaramada Midoobena soo saartay warbixin qaab qarsoodiya loo ururiyey oo sheegaysay inay suuragal tahay in Kuuriyada Waqooyi horumarisay ilaa 15 madax oo gumucyada nukliyarka, iyadoo ilaa sanadka 2020-kana la saadaalinayo inay gumucyada nukliyarka ee dalkaasi gaadhsiin karaan ilaa 100 madax. Dhaqaaqa quwadda nukliyarka ee Kuuriyada Waqooyi samaysay waxay dalka Maraykanka ku riday warwar ku saabsan in dalkaasi uu duqayn karo dalalka la jaarka ah midkood, amaba inay samaysan karaan Kuuriyada Waqooyi gantaal soo gaari kara dalka Maraykanka oo xambaari kara madax nukliyara. Daraasad ay dhowaan samaysay majalladda The Economist ayaa lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay duqayn karto oo baabi'in karto magaalooyin badan oo waaweyn, xilli uu safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyi jiray Kuuriyada Waqooyi uu ka digay khatarta ka iman karta dalkaasi iyo inaan la yaraysanin awoodda ay militari ahaan leeyihiin Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana aan hoos loo dhigin warbixinaha sheegaya in dalkaasi isticmaali karo madaxyo nukliyara. Dhanka kalena, sida la ogyahay, Kuuriyada Waqooyi waxay aada u horumarisay hannaanka dhufaysyada ciidamada iyo godadka dhulka hoostiisa ah ee masaafada dheer dhinac kasta loo qaadayo, goobahaasoo ay ugu tala gashay in gabbaad laga dhigto haddii ay la kulanto weerar jawaab celina oo dhanka nukliyarka ah. Wasiirkii hore ee difaaca ee dalka Maraykanka Chuck Hagel ayaa qaybtii hore ee sanadka 2016 waxa uu sheegay in dalkiisu saldhigyo militari ka sameeyeen gobolka Alaska si loo weeraro oo looga duqeeyo Kuuriyada Waqooyi. Laakiin Maraykanku waxay weli u muuqdaan kuwo ku jira horumarinta ciidamadooda si ay u gaadhsiiyaan heer ay ka guulaysan karaan dagaal nukliyar oo ay la galaan Kuuriyada Waqooyi. Bishii Abriil 2016, generaalka Maraykanka ee Dixon Prosser waxa uu ku sifeeyey madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi nin axmaqa oo aan isi saamaxaadda shaqo ku lahayn, kana sii adadayg badan aabihii. Xogo iyo macluumaad laga diyaariyey Kuuriyada Waqooyi sanadka 2016 waxay adkeynayaan in ciidanka Kuuriyada Waqooyi ku hubaysan yihiin saanadda nukliyarka, kartina u leeyihiin inay maaddada yuraniyamka ee hubka loo isticmaalo ay ku saydhaan ciidanka ka soo horjeeda. Baarayaasha caalamiga ee dabagala quwadaha militari ee waddamaduna waxay isku raacsan yihiin in quwadda nukliyarka ee Kuuriyada Waqooyi ay tahay mid si weyn loo horumariyey. Sanadkii 2010 ciidanka Kuuriyada Waqooyi waxay dejiyeen markabkii dagaal ee ROKS oo laga lahaa Kuuriyada Koonfureed, waxaana ku dhintay 46-kii askari ee dushiisa saarnaa. Dhacdadaa oo ay Kuuriyada Koonfureed xilligaa aamusnaan kaga jawaabtay, wax ficil ah oo jawaab ahna aanay ka qaadin. Kuuriyada Koonfureed waxay difaaca heshiis ee waddankeeda ay kula jiraan dalka Maraykanka oo isagu haysta 1500 oo madaxyada nukliyarka ah, cadadkaasoo 100 jeer ku soo laamaya tirada madaxyada nukliyarka ee Kuuriyada Waqooyi. Bishii Mey ee sanadkii 2016 Kim Jong Un waxa uu sheegay inaanay hubka nukliyarka isticmaalaynin ilaa ay la kulmaan weerar lagu soo qaado, barnaamijka nukliyarka ee dalkiisuna uu yahay mid lagu xaqiijinayo nabadgelyo caalamiga oo ku timaada sinaansho, hubkoodana aanay adeegsanaynin ilaa ay nabaddu ka yaraato dunida mooyaane. In badan oo ka mid a khubarada ku takhasusay arrimaha siyaasadda caalamigahi waxay rumaysan yihiin in haysashada hubka nukliyarka ee dalalka caalamka qaarkood ay yarayn karto khatarta in dagaal dhaco laga qabo, waana istaraatiijiyadda halhayska looga dhigay kala beddelashada burburka la hubo, oo ah mid waddan waliba ka baqayo in loogu jawaabo hubka nukliyarka haddii uu isagu ku horreeyo oo cid ku weeraro. Taasina waa habdhaqankii sababay dagaalkii qabooba ee dunida oo Maraykanka iyo Ruushka midkoodna aanu dagaal hubaysan si toosa ugala hor iman ka kale. Kuuriyada Waqooyina waxay aaminsan tahay in mar kastoo cududooda militari korodho ay ka badbaadaan duulaan lagu soo qaadi lahaa.